Annagu isma haysanno, laakiin arrimaha is haysta, arrimaha iyo duruufaha waddanka ka jira is haysta.
Waxaa jira warar sheegaya inaan wadaan mooshin xilka xayuubin madaxweynaha. Arrintaasi ma jirtaa?
Aad iyo aad baan uga xunnahay oo xildhibaanada sharafta huwan ee ummadda soo dooratay in mar walba lagu tuhmo waxbaa la siiyaa, sharaf dhac bay runtii ku tahay. Mana geyno. Beri dhawood waxay arki jirteen in xukuumaddu iyadoo waddankiiba roob maasha Allah wax badan da'ayo, haddana inay odhan jirtay abaaraa jira. Filinkaas waa ka soo xidhmay. Beri dhaweyd mudaaharaadyaa dhacay, dad bay leesay.
Miyaan la odhan karin xisbiyada mucaaradka laftoodu doorashada dibudhaceeda qayb bay ka ahaayeen? Maxaa xukuumadduna eedda u saaraysa? Xildhibaan Xasan Ogaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaanu wax ka weydiinay sababta uu furmi laayay golaha wakiilada oo aan maalintii saddexaad fadhiisan fadhiyadii caadiga ahaa ee maalinlaha ahaa. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu faragelin ku hayso golaha. Sidoo kale waxa uu ka hadlay hadalkii komishanka doorashooyinku ay ku sheegeen inaan wakhtigan ku dhici karin doorasho, islamarkaasina loo sameeyo xukuumadda muddo kordhin. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Sidaynu la soconnay, 19-kii bishan aynu ku jirno goluhu wuxuu ansixiyey laba xeer oo kaabis wax kabedel lagu sameeyey, isla mar ahaantana loo gudbiyey guurtida. Halkaa markii uu goluhu ansixiyey, dareen baa ka dhashay qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ay dareen ka muujiyeen. Taasi waxay keentay markaa in golihii waxoogaa soo kala dhex galo in arrimaha noocaasa. Hase yeeshee maalintii Sabtidii ee laysku soo noqday, daaradda waxoogaa shaqaqaa baa ka dhacdhacday. Marka intii aanu golahu fadhiisan, shirguddoonku wuxuu nagu wargeliyey inaan fadhiga maanta la fadhiisanahayn. Isla mar ahaantana wuxuu noo sheegay wiigan oo wiiggii 4 cisho iyuu goluhu fadhiga leeyahay, 2 maalmoodna guddi hoosaadyada ayaa shaqeeya, oo Sabti, Axad, Isniin, Salaasa ayuu shaqeeyaa goloweynuhu. Guddi hoosaadyaduna wuxuu shaqeeyaa Arbaca iyo Khamiis. Sidaa daraaddeed taasaa keentay markaa in uu goluhu fasax galo inta arrimaha lagu kala duwan yahay isku aragti laga noqon doono insha Allah. Wiigga dambena goluhu wuu iska furmaya haddii la idhaahdo. Xildhibaanadu waxay ku fadhiyaan codkii shacabka, waxay u dhaarteen kitaabkay ku dhaarteen, waxay u dhaarteen dalka, diinta iyo dadka. Waajib baa loogu leeyahay mudanaha in uu waajibaadkii xeerku siiyey ee dastuurku siiyey ee xeer hoosaadka golaha wakiiladu siiyey inuu ku shaqeeyo. Waxaa nagu waajiba in aanu 8 saacadood shaqayno, inaanu ummadda u shaqayno. Sax maaha in ummaddu mar walba noo aragto in aanu maaragtay faraha isku taagtaagayno. Hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa, annagu isma haysanno, laakiin arrimaha is haysta, arrimaha iyo duruufaha waddanka ka jira is haysta, laakiin mudanayaashu isma haystaan. Waxayse tahay runtii inaanu qaranka u shaqayno oo waxyaabo badan aanu ka shaqayno. Arrimo badan baana hor yaalla. Horta waxaad ogaataa, waddanku saddex xisbi qaran buu leeyey, xukuumad buu leeyey. Afartaa qayboodba mid walba danaha qaranku ka shaqeeya. Mid la odhan karo danaha qaranka kama shaqeeyo ma jiro. Xildhibaankuna haddii uu mid ka mida wixii uu ka hadlayey soo qaado ama uu la fikir noqdo, danaha qarankuunbay ka wada shaqaynayaan weeye. Cid danaha qaranka ka soo horjeedaa ma jirto. Dadkan iyo waddankan ayaa xisbi lagu yahay, dowlad lagu yahay, xukuumad lagu yahay, xildhibaan lagu yahay, askari lagu yahay, shaqaale lagu yahay, bulsho lagu yahay. Marka waa laga yaabaa, waxaa la yidhi demaan dad waa mudacyo afkood. Waa laga yaabaa in arrimaha siyaasadda haatan taagan in uu dadku ku kala aragti duwanaado oo waxoogaa la isjiirjiiro. Hase yeeshee qaranka guud ahaan waa wax la wada leeyahay loona shaqaynayo. Lamana odhan karo xildhibaanadu waxa ay dayac ku sameeyeen wixii loo soo doortay. Hase yeeshee xukuumaddu ayadaa faragelin ku haysa golaha wakiilada, waayo waxaad la socoteen shalayto inuu wasiirka arrimaha guduhu hadlayay. Shaqadii golahani lahaa ee xeerarka qaabka iyagu u codaynayaan usoo saarayaan ayaad arkaysay in uu faragelin ku wado. Waxaad arkaysay inuu wasiirku lahaa maxaa loo ansixiyey commissionkii doorashooyinka, Maxaa loo ansixiyey guddidii diiwaangelinta ururada? Markaad dhadhamiso, aad hadalkaa halkiisa ugu tagto, macnaheedu wuxuu doonayey wasiirku in wax walba bannaansho yimaadaan oo faakum noqdaan, kabacdina uu xisbiyada mucaaradkaa ku eedeeyo. Markii shaqooyinkii la qabtay, halkii uu ku hambalyeyn lahaa golaha wakiilada, halkii waajibaadkaa cid walba ka saaran in doorashooyinka loo sii dhowaado ee uu ku hambalyeyn lahaa, iyo wuxuu ka xumaaday in doorashooyinkii iyo arrimihii dimuqraadiyaddii iyo degenaanshaha waddankan in maalinba maalinta ka dambeysa loo sii dhowaanayo. Marka tallaabooyinka la qaaday ayagu inay xagaldaacis ku sameeyaan ayaa horta keenaysay inuu wasiirku xoogaa salbabakha ay ka muuqatay. Waxaanse leenahay xukuumadda faragelin ha ka dayso golayaasha, wada shaqayn baa inaga dhexaysa, waynu ognayoo waxaad arkaysaa intaa ciddii wada shaqayntu naga dhexaysay inay xukuumaddu ay leedahay ha u tegina golayaasha, ha tegina, oo aad arkaysay dad difaacya ku jiray marka ay guddiyada u hemanayeen. Marka waxaanu ummadda reer Somaliland u sheegaynaa xukuumaddu maanta ayadaa wax walba dabada haysa. Insha Allah wakhtigaa isa sixi doona, dhowaan way hagaagi doontaa.
Xildhibaan, ma xildhibaanadiinnii ansixiyey mooshinkii labada doorasho laysku saaray? Waxaa jira warar sheegaya inaa wadaan mooshin xilka xayuubin madaxweynaha. Arrintaasi ma jirtaa, xildhibaan?
Horta salaadba wakhtigeeda baa la tukadaa. Imika arrimihii kale qarankaynu ka shaqaynaynaa, hase yeeshee madaxweynaha xeerarku waxbay sheegayaan markuu arrimahaa galo oo waxyaabo ka badan, waxyaabo badan oo aanu hayno ka midana maalinteeda markay gaadho iyaynu hawshaa aada maqli doontaan. Waana arrimo insha Allah wakhtigeeda iska iman doona marka loo baahdo.
Xildhibaan, waxaad sheegtay in xukuumaddu faragelin ku hayso golaha. Idinka laftiina xisbi baa idin soo doortay. Waxaa jira warar sheegaya doorashooyinkaad maalintii dhaweed saarteen inay ganacsato gacan ku lahayd oo ay dabada ka riixayso, lacag ku bixisay weliba. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Sidaynu la soconnay, waddanka waxaa ka jiray khilaaf siyaasi ah oo ku saabsan doorashooyinka. Waxaa galay oo arrimahaa galay madax dhaqameed baa galay, shirguddoonka labada golaa galay, aakhirkiina waxaa galay maxaa lagu yidhahaa ganacsatadaad sheegtay. Ganacsatadu waa ganacsatada waddanka lexjeclada weyn ka leh, hantida ugu badan geliyey, Somaliland halkaa soo gaadhsiiyey. Wakhtigii duruufo badan oo ay la daala dhacaysay intuu waddanku halka soo gaadhayey, dadkii maal iyo muruq iyo wax walba u huray ayay noqdeen. Adduunku waxyaabaha ugu badan ee noo soo joogsaday waxaa ka mid ah ganacsatadeenaasi aaminka ay waddankooda aamineen, indhihii caalamkana inagu soo jeediyeen. Sax maaha in maanta dadkaa sharaftiiyo karaamada inaga huwan la yidhaaho cid bay lacag siiyeen. Way ishureen, way isxilqaameen. Duruuftii siyaasiga ee waddanka ka jiray markay arkeen khilaafaadkii, way ayagaa mas'uuliyad isa saaray. Mas'uuliyaddii isa saareen golayaasha waxay u soo jeediyeen, soo jeedimay u jeediyeen, codsiyay u keeneen. Codsiyadaa ayagu dadkii marka loo eego qaababka ay ku yimaadaan xeerarku, dadkii ayagoo awoodda ama sharcigu uu qayb ka dhigay inay xeerarkaa keenaan may ahayn, laakiin dad guud oo waddanka lexjeclo kale bay ahaayeen. Maanta in la yidhaaho markaa ayagiibaa wax siiyey xildhibaanadii waa ceeb. Midna runtii waxaanu ka nahay aad iyo aad baan uga xunnahayoo xildhibaanada sharafta huwan ee ummadda soo dooratay in mar walba lagu tuhmo waxbaa la siiyaa, sharaf dhac bay runtii ku tahay. Mana geyno. Ummaddana waxaanu ka codsanaynaa inaan waxyaabaha noocaasa aana lagu xaman. Horta guddida doorashooyinku mandate ama sharci bay u haystaan inay ayagu muddada ay wax ku qabanayaan, ay doorashada ku qabanayaan, inta ku filan soo sheegaan. Waxaanan is leeyahay in wakhtigan ay soo gaadhaan duruuf siyaasiya keentay, hase yeeshee dayaca iyo inay wax walba dub u dhacaan oo maanta doorashadii Oo muddo kooban ay inaga xigto madaxweynaha, in maanta ay commissionkii soo saaraan, haddana muddo dambe oo la doonayo in ay doorasho lagu qabto, waa dayac runtii ka yimi xukuumadda, maadaama oo ay doorashada waajibaadka koobaad.
Maxaad xukuumadda ugu eedeynaysaa? Komishinka doorashooyinkaa sheegay inaanay doorasho ayna qaban karin.
Horta hada aan kuu dhameeyo. Commissionku mar walba duruuftaa iyaga ku xeeran ee ay awoodi karayaan bay sheegeen. Commissionku shalay bay yimaadeen, ma odhan karaan markaa dee 2 bilood baan ku qaban karaynaa. Caqliga saliimkaa baan ku siinayn, laakiin waxaan yaa keenay dayacan? Waxaa keenay xukuumaddaa keentay. Mas-uuliyadda koobaad, hadday dhaqaalo tahay, hadday maamul tahay, haddii wax allaale wixii lagu qabanayay doorashada, ilay doorashada maalintay dhacayso lama soo yaacyaacee, waqti baa ka horeeyo, gogol xaadh dhan bay leedahay, oo waa tan lagu odhanayo 120 ka hor cisho waa inuu soo gudbiyaa commissionku, waa in 6 bilood ka hor diiwaangelin la sameeyaa. Dayacaasoo dhan waxaa sameeyey xukuumadda. Maadaamay samaysay markaa maanta markaa in guurtida laga fisho in ay muddo kordhin madaxweyne u sameeyaan, wax allaala wax abaalo oo ay maarata uu halkaa ku leeyahay oo xukuumadda ku leedahay ma jirto. Waa khayral dastuuri, waa arrimo dayaca ee guurtida markaa waxay u haysato oo sharciya oo aan ahayn soo jeedinta commissionka way raaci kartaa, maadaama ay duruuf soo sheegeen siiri wadayaashii doorashada qabanayay. Hadday duruuf sheegan yidhahdeen waqtigaasaan ku qaban karaynaa, guurtidu waxa ay way raaci kartaa. Wixii ka badan waa khayral dastuuri. Sidaynu la soconno, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 83aad farqadiisa shanaad waxay sheegaysaa duruufaha xukuumadda loogu kordhinayo. Ma taalo hadda. Berdhowood waxay arki jirteen in xukuumaddu iyadoo waddankiiba roob maasha Allah wax badan da'ayo, haddana inay odhan jirtay abaaraa jira. Filinkaas waa ka soo xidhmay. Beri dhoweyd mudaaharaadyaa dhacay, dad bay leesay. Waxyaabaha ay hurinaysa waxaa ka mid ahaa in laysqabsado oo deegaamada qaar ka midi ay maaragtay isku beddelaan unsecurity ama nabadgelyo darro ay isku beddelaan. Tiina may dhicin. Maanta wax allaale wax guurtidu ay xigan kartaa ma jiro. Guurtidu waa odayaal, waa niman nabadgelyada ku suntan. Waxaanu u soo jeedinaynaa inaanay ayagu gacantooda nabadgelyo darro aanay ku abuurin, ay raacaanuun soo jeedinta commissionka.
Haddaan ku noqdo ta doorashada, eedda u weyn waxaad saartay xukuumadda. Waad ogeydo xukuumaddu way soo gudbisay komishinkii, idinka muddo ku muransanaa oo xataa gacan saar xildhibaanada uu dhex maray. Miyaan la odhan karin xisbiyada mucaaridka laftoodu doorashada dib u dhaceeda qayb bay ka ahaayeen? Maxaa xukuumadduna eedda u saaraysa?
Horta waxaan kuu sheegayaa arrimaha siyaasiga ah ee had iyo jeer xukuumaddu isticmaasho waxaa ka mid ah waxay iyadu qarribtay bay cid ku eedeysaa. Sidaad la socoteen, faragelinta koowaad ciddii ku samaysay commissionkii hore jiray waxay ahayd xukuumadday ahayd. Markay iyagu si iskooda isku doorteen, ciddii faragelisay iyagay ahayd. Markii la doortay, ciddii mar culays siyaasiya saartay ee tiri iscasilana xukuumadday ahayd. Ciddii ay soo magacowdayna shaararkay huwanaayeen iyo nidaamka huwanaayeen waxay qayb ka ahayd in muran la geliyo, waayo ummad badan oo aan cid ku suntanayn oo aqoon-yahana oo waddanku leeyahay baa jira. Waddanku afar qof laguma meeraysto. Hase yeeshee annagoo mar walba ka eegayna haddaanu xisbiyada mucaaradka nahay in hanaanka doorashooyinka wax walbo loogu sii dhaweynayaaba hore looga socdo, inta ugu badan mucaaradku way ansixiyeen. Hase yeeshee xukuumaddu xildhibaano badan oo xaggoodaabay ka daba timi, ayadaa soo dhex martay. Sidaa markay tahay, dee qayb bay ka ahayd, iyadaana qaribka lahayd. Marnaba xisbiyada qaranku wax dubdhacoo siyaasi ah oo doorashooyinka ay sameeyeen ma jiro. Ayagana mas-uuliyadda ma saarnaaye, dee waxay mas-uuliyadda koobaad saaran tahay dee xukuumadday saarantahay.
Waayo xildhibaan, waxaad sheegtay in madaxtooyada iyo maxay ahayday madaxweynuhu ay ku cadaadiyeen komishanka inay iscasilaan. Komishinku way hadleen, waxay sheegeen inay iyagu si iskooda isku casileen. Xogtana in madaxweynaha ka dambeeya iyo xaggee ka keenteen?
Horta waddanka dee waa la wada joogaa. Waddanku waa intaa kooban aynu ku wada nool nahay. Arrimaha siyaasiga waxba ma qarsoonaa. Madaxweynuhu ama madaxtooyadu waxa ay u magacowday Agaasime ka tirsanaa xafiiska madaxweynaha iyay agaasimihii guud ee madaxtooyada, waxaan leeyahay commissionka ay u magacowday, halkii agaasimaha si madax bannaan loogu keeni lahaa, maadaama oo commissionku uu yahay guddi garsoora oo xafiis garsoora oo dhinacyada daneeyayaasha xagga siyaasadda doorashooyinka ay u dhexeeyaan, sababuhu u magacaabay ka mid ahayd in ay culays ay saartay madaxtooyadu oo ay tiri casila. Wax qarsoon maaha, idinku laftigiina waa raadsan kartaan arrimaha, iyagunbaa ka dambeeyey.
Axmed Maxamuud Dool, Horn Cable TV, Hargeysa.